Tiyaatarkan markii uu ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya in la dhisaayo ayaa soo gaarsiiyey ballanqaadkii madaxweynaha. Kadibna tiyaatarka oo ballanqaadyo badan soo maray oo haddii Alla kuuroon yahay isle ballanqaadyadii hore oo kale amay tahay ayaa gabay ii dhiibay. Wuxuu yidhi: guri dhaqanka Soomaaliyeed geliya diiwaanka oo lagu gamo waxaan ahaa garasha taallaaye, hal abuurka goob lagu liso oo gaaxda lagu maalo, gurigii waxaan ahay murtida gaawaha u siday. Garaafada haddii layga tiro saare gibilkayga, gurmad qaranna aan helo waa godlo lahaaye, biladaan guddoonsii lahaa maamulaha guude. Shacabkaan gardaadsii lahaa goor iyo ayaane, guubaabadaydaa kicin lahayd gaasas xoog badane. Geyigeenna cadow soo galaa nama gumaadeene, gurbood marin habawsani risaas naguma gaadeene, naftoodana ma gooyeen dadkana may galaafteene, cadowguna garnayl kama dhigteen waalidkood guba. Kediisaan isugu gey lahaayey tacliin gabine, maankoodaan garawsii lahaa waxaan gudboonayne. Guddoonshaha dalkiiyo madaxda talada noo goysa, golayaasha qarankiiyo intuu gubayo muuqaygu, ganacsade waxaysiyo intii garasho dhiifoon leh, guud ahaan dadweynaha intii gacala ii haysa, gaarsii waxay ii galaan waa u gudayaa. Maanta nimay ku hartaa howlahaysaha la yidhiye, golahan murtida haddii Alla ku roon sidii uu rabay waa loo yeelay, maantana waxaa laga rabaa waajibkiisii inuu guto.
Cusmaan Cabdulaahi Guure wuxuu u soo taagnaa tiyaatarka oo burbursan. Waxaa xilka agaasimaha tiyaatarka, maareeyaha tiyaatarka loo magacaabay isaga oo burbursan oo qaawan, waxaana isagoo dhex maray uu kaga tegay shaqada, wuxuuna ku mutaystay runtii dadaalkii uu ku bixiyey inuu tiyaatarkan cagihiisa ku istaago.
Master Guure xataa markuu ka tegay tiyaatarka weli dadaalkii wuu waday. Shahaado sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu guddoonsiiyey shahaado sharaf mudane Cismaan Cabdilaahi Guure oo ku mutaystay kaalintii uu ka qaatay hirgelinta mashaariicda lagu dhisay Isxilqaan, gaar ahaan tiyaatarka qaranka, madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka. Madaxweynuhu wuxuu kugu dhiirigelinayaa sii xoojinta waxqabadkaaga iyo dareenkaaga wanaagsan. Soo dhawow.
Abwaan Guure, hambalyo. Sacab kusii dhaweeye.